بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsigan waa darsiga lixaad oo ku saabsan kitaabkii Arbiciin Nawawiya. Waxaa inoo soo dembeysay xadiidkii Shadaad bin Ows ee ixsaanka in wax kasta loo sameeyo nabiga sal ly salam uu kaga hadlay. Xadiidkaas fawaa'id aad u fara badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah ixsaanka inay wax kasta loo sameeyo, wanaagga inay shay la arko loo sameeyo, xataa xoolaha naftirkooda inay loo sameeyo, iyo mujaahidiinta iyo cayaankaba. Markaad qowracaysa naftirkeeda inaad midi af badan ku qowracdo, iyo in layska reebay arrin jaahiliga oo in la suuro xumeeyo, iyo in lais amray aaladda aad wax ku qowracayso in aalad afle ay tahay, bir afaysan inaad xoolaha ku qowracdo. Ixsaankana qowl iyo ficil inuu noqdo. Xadiidka marka waa xadiid raxmad iyo naxariis nabigeena sal ly salam uu ku tilmaamay. Alxadiidu thaamin cashara, xadiidka 18aad. Can Abi Darin Jundub bni Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaadi bnu Jabalin radia allahu canhuma, labadaas saxaabi waxaa laga wariyey can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay qaala inuu yidhi: ittaqi illaaha, war Ilaahay ka cabso, xaydumaa kunta, meel kasta ood ahaato, wa atbici sayi'ata alxasana, xumaan markay kaa dhacdana wanaag raaci, tamxuhaa, way tirtiraysaa oo xumaantii kaa dhacday wanaagga aad samaysay ayaa tirtiri woy. Wa khaaliqi nnaasa, wa khaaliqi kula dhaqan, annaasa dadka, bikhuluqin xasanin, dabeecad wanaagsan ama dhaqan wanaagsanna dadka kula dhaqan. Rawaahu Tirmidiyu, xadiid Imaamu Tirmidi baa wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: xadiidun waa xadiid xasanun oo wanaagsan. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaar waxaa ku yimid inuu yidhi xasanun saxiixun. Xadiidkan waa xadiidka 18aad ee kitaabka Arbaciinka ah, waxaana warinhaya laba saxaabi oo aclaamu saxaaba, ragga saxaabada ugu waaweyn ka mid ah. Ninka ugu horreeya waa Abidar, magaciisana waxaa la yidhahdaa Jundub binu Junaada. Abidar Alkhafaari ayuu ku magaca dheer yahay oo kunyadiisii ay tahay. Abi Cabdiraxmaan nin la dhahana wuu la warinhayaa oo Mucaad ibnu Jabal saxaabigaa loo yaqaano oo magaciisa uu yahay. Labada saxaabiba waa laba saxaabi oo aad u waaweyn oo aad marka waxaa weeye saxaabada dhexdooda ragga ugu muhiimsanaa ku jiray. Ninkan la yidhaahdo Abudar islaamkiisa ugu horreeyey, raggii ugu horreeyey oo diinta islaamka qaata ayuu ku jiray, asagoo meel kale ka yimid. Walidaalika nabiga sal ly slam xadiid xasana oo Tirmidi uu soo saaray ayuu ku ammaanay oo yidhi: maa dallat alkhadraa'u walaa aqalat alghabraa'u min dii lahjatin asdaqa min Abi Dar. Inaa nin ka run badan samana ma daboosho, dhulna kuma dul socduu yidhi Abu Dar. Saxaabigaas wuxuuna ahaa raggii saxaabada ninkii shanaad baa la sheegaa inuu ahaa, ninkii shanaad inuu ahaa islaamka ayaa la sheegaa. Marka waa saxaabi aad u weyn. Wuxuuna geeriyooday sanadii 32 markay hijriyada maraysay. Saxiixiinkana axaadiis badan buu ku leeyahay oo 200 iyo ziyaado gaarayso. Ninka labaadna waa Mucaad ibnu Jabal, ninkii nabiga sal ly slam Yaman uu u diri jiray. Waa nin ansaari ah oo khasraji ah. Aad buu nabiga sal ly slam u ammaanay. Waana nin marka waxaa weeye ilaa markii dambe uu geeriyoonhayana wuxuu u dhintay daacuun ayuu u dhintay sanadii 18 Hijriga ee maraysayna wuu geeriyooday oo Cumar binu Khadaab uu talada muslimiinta hayay. Wuxuu leeyahay nabigaa waxaan ka maqlay leeyihin labada saxaabi asagoo le ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka baq, meel kasta ood joogtoba Ilaahay ka cabso. Taqwada asalkeeda waxaa la yidhahdaa aslu taqwa an yajcala alcabdu baynahu wa bayna maa yakhaafuhu wayaxdaruhu wiqaayatan taqiihi minhu ayaa la yidhahdaa. Waa asalka taqwada iyo alla kacabsiga waxaa weeye addoonka asaga iyo wuxuu ka cabsanhaya dhexdooda inuu wiqaayo dhigo, wuxuu iskaga ilaaliyay gaashaan uu iskaga ilaaliyo inuu dhex dhigo. Wax baad ka baqaysaa, cadow baad ka cabsanaysaa, waxaad ka cabsanaysaa inaad gaashaan iskaga dhigto si uusan dhibkiisa kuu soo gaarin. Wakadaalika taqwada asalkeeda waa saas. Waxaan ka baqayna oon ka cabsanayna maxay tahay? Waa cadaabka Ilaahay. Cadaabka Ilaahay ciqaabkiisaan ka cabsanaynaa. Maxaa dayr noo ahoon iskaga dhigaynaa? Alla cabsidiisa, Ilahay inaan ka baqno oo axkaamtii uu Ilaahayna faray aan qaadanno. Taas ayaa marka waxaa weeye dayr noo ah, gaashaan noo ahoon iskaga dhigaynaa. Taqwada asalkeeda waa saas. Mutaqiinta waxaa lagu magacaabaa dadka wuxuu Ilaahay ka xarimay ka joogsaday, Ilaahay wuxuu ku faral yeelayna gutay. Dadkaas ayaa mutaqiin la yidhahdaa oo Ilaahay ka cabsaday. Taqwadana waa inaad daacada Ilaahay samayso adoo nuur iyo hidaayo Ilaahay ku siiyey ku samaynhayo, rajaynhayo Ilaahay jannadiisa iyo naxariistiisa. Macsiyadana inaad ka tagto adigoo ka cabsanhayo ciqaabka Alla subxaanahu wa tacaala iyo cadaabkiisa. Addoonkana waxaa weeye bayna alkhawfi waalrajaa buu adduunyadan ku jiraa. Alkhawfu min cadaabi illaahi warajaau min raxmat illaahi, inuu ka cabsado cadaabka Ilaahay aakharo oo adduunyadan uu shaqaysto, inuu rajeeyey jannada Alla subxaanahu wa tacaala iyo nicmadiisa aakhara inuu mutaysto. Labadaasuu addoonka adduunya ku joogaa. Xadiidka marka waa xadiid aad u guda weyn, mawaadiic aad u waaweyn buuna ka hadlay. Saddex mawduuc oo mid walba axaadiisteeda haddii gooni loo qoro boqolaal ay gaadhi buu halkan xadiid kulansaday. Waa jawaamic alkelim. Cibaarada u horraysa nabiga sal ly slam wuxuu leey ittaqi illaaha, war Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka baq meel kasta ood joogto, sawaan fii beytik, sawaan fi suuqi, aw fi lmasaajidi, aw fi lmaxaafil, meel kasta ood joogto Ilaahay ka baq. Ilaahay cabsidiisa ha kula noqoto wehel, ha kula noqoto. Xumaan hadday kaa dhacda, ibni aadam baa tahee, wanaag daba raac, wanaag ka dabagee. Maxaa yeele nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay kullu ibni aadam khata, ibni aadam dhan waa gaflo, wuu gafahayaa. Wa khayru lkhataa'iina, kuwa gafo waxaa ugu khayr badan kuwa Ilaahay u noqdo oo toobadkeeno. Marka wattabic atbici raaci asayi'ata, xumaan hadday kaa dhacdo, alxasanata, wanaag ka dabagee. Dembi baa kaa dhacay, istikfaar ka dabagee. Tamxuhaa, dembiga aad samaysay way tirtiraysaa. Waa nicmo iyo wanaag wey Ilahay naxariistiisa, Ilaahay nicamkiisa. Haddaan waan tirin, haddaan mid mid u tirin dhahno oo aan tirinaynaa, yanaha ma koobi karo. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, qof koobi kara ma laha. Nicamka Ilaahay uu adi kuu galay dib iskugu noqo. Meeqaa nicam Ilaahay uu ku siiyey? Caafimaad buu ku siiyey, islaamnimuu ku siiyey, indhuu ku siiyey, dhaguu ku siiyey, carab aad wax ku dhamisuu ku siiyey, neef aad hawadan ku qaadatuu ku siiyey. Wax yar markuu jirre ay kugu timaadaad see dareemi? Yanaa waxaa weeye mu'minka wuxuu dareensan yahay nicamka Ilaahay u galay. Saa daraaddeed wuxuu ku dadaalaya Ilahay inuu raalli geliyo, cabsida Ilaahay uu ku dadaalo, Ilaahay in badan ciqaabkiisuu ka digtoonaado, naxariistiisana uu rajeeyo. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, wuxuu leeyahay dadka dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Caamil innaas bimaa tuxibu an yucaamiluuk, waxa in lagula dhaqma adi aad jeceshahay dadka kale kula dhaqan. Adi ma jeceshahay in lagu xumeeyo? Ma jeceshahay nasabkaada inay wax laga sheego? Ma jeceshahay inay carruurtaadii iyo ehelkaada la aflagaadeeyo? Ma jeceshahay in lagugu xadgudbo caraasdaada? Ma jeceshahay in dhib wax kuu geysanahay lagugu sameeyo? Waa maya. Saa daraaddeed adigana dadka muslimiinta kale saa u nabadgeli, dabiicad wanaagsan kula dhaqan, weji furan haddii in lagula dhaqmaada rabto saa kula dhaqan. Caamil innaas bima tuxib An yucaamiluuk, waxay inay kula mucaamaloodaan aad jeceshahay dadka kula mucaamalooda. Xadiidka marka macnihiisa, kow, taqwadii buu ka hadlay. Labo, hadday xumaan kaa dhacdo inaad ka dabageyso towbo ayuu ka hadlay. Saddex, inaad dadka dabeecad wanaagsan kula dhaqanto, habdhaqan. Maxaa yeelay dabeecadda wanaagsan ayaan janno ku mutaysanaynaa. Nabigeenna sal alay slam waan jecelnahay, soo maha? Nabigeenna waan jecelnahay. Haddaan nabigeenna jecelnahay, dabeecad wanaagsan ummadda aan kula dhaqanno, akhlaaq wanaagsanna aan la imaano. Nabiga sal ly slam xadiidkii sunan wuxuu leeyahay: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Qofkaan oogu jeclahay maalinta qiyaamana iigu soo dhow waa qofka akhlaaqda wanaagsan. Qofka akhlaaqda wanaagsan, akmal almu'miniina iimaanan axaasinuhum khuluqa. Mu'miniinta waxaa iimaankooda kaamil uu yahay qofka akhlaaqda wanaagsan. Ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka mu'minka akhlaaqdiisa oo wanaagsanaato wuxuu ku haleelahayaa ninka saa'imka maalintii sooman soon sunne eh, habeenkiina salaatuleyl u taagan. Maalinta qiyaama darajadu qofkaa kasbanhayo ayaa akhlaaqda wanaagsan mu'minka uu ku kasbanhaya. Dheeldheel maaha marka akhlaaq wanaagsan waa darajo uu qof walba helaynin ilaa man raxima Allah, ilahay nin u naxariista mooyaan. Wa can Abi Dar waxaa la wariy radia allahu canhu wa Mucaadi bnu Jabalin radia allahu canhuma, labada saxaabi, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi inuu yidhi: ittaqi illaaha, Abu Darow, Ilaahay ka cabso, xayumaa kunta, meel kastood ahaataba Ilahay ka baq. Wa atbici raaci asayi'ata, xumaan hadday kaa dhacdo, alxasanata, wanaag ka dabagee, tamxuhaa, ayadaa tirtiraysa. Wa khaaliqi, kula dhaqan, annaasa, dadka kula dhaqan, bikhuluqin xasanin, dabeecad wanaagsan dadka kula dhaqan. Xadiidka marka waa xadiid haabit. Xadiidkan fawaa'id fara badan buu leeyahay, mid iyo laba aan ka soo qaadano. Faa'iidadu leeyahay waxaa ka mid eh nabigeenna sala allahu calayhi wasalam naxariista iyo ummaddiisa siduu u jecel yahay inuu noogu naseexaynhayo wuxuu isaga jecel yahay. Ilahay inaan ka baqno, dadka dabeecad wanaagsan kula dhaqanno, dembi hadduu naga dhacana aan ilahi u toobad keenno. Waxaa kaloo ka mid eh dadka inaad wanaagga farto, xumaanta aad ka reebto. Ilaahay in laga cabsado, dadka inaad farto, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ka dhowrsada, war Ilaahay wuxuu inugu farad yeelay oo salaadaha iyo soonkii iyo sakadii wuxuu inugu farad yeelay guta. In lagu dadaalo qofka shareecada usuusheeda uu ku dadaalo. Qofkana uu markuu dardaaran rabo, markuu ii dardaaranku yidhaahdo, koobaad lambarka koobaad inaad ku bilowdo Ilaahay ka baq, Ilaahay ka cabso. Haddaad rabto inaad liibaanto, ubadkaada asaa ku tarbiyeyso, walaalaha asaa ku tarbiyeyso, ehelkaada asaa ku tarbiyeyso. Yanaa taqwadaa waa shayga ugu muhiimsan qofka hadduu Ilahay garansiiyo. Waxaa kale oo xadiidka uuna tusinayaa in lagu dadaalo wanaagga hadday xumaan naga dhacdo iyo hadday naga dhicinbo, weliba khaasatan haddaan dembi ku dhacdo inaad dhihin laguma dhaafahayo. Kollaba dembi badan baad gashay, shalay baad gashay, daraad baad gashay, sanadka horaad gashay, waa daa'imtay, laguma dhaafahayo, iska wado inaad dhihin. Xumaan hadday kaa dhacdo wanaag ka dabagee. Ilaahay ma dhihin kuwa aan dembiga ku dhicin buu jecel yahay, ma dhihin. Laakiin muxuu yidhi? Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Kuwa towbada badan buu Ilaahay jecel yahay. Meeshaa maxaa laga fahmayaa? Towbada badan maxay ku timid? Waxay ku timid dembi fara badan baan gallay. Saa daraaddeed dembi fara badan markuu galay ayuu towbo badan haddana la yimid. Marka Ilahay muxuu yidhi? In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Nabigeena sal ly slam xadiis wuxuu leeyahay: low lam tudnibuu, haddaanad dembaabaynin, wala jaaa Allahu bikum, Ilaahay ummad buu la imaan lahaa. Idinka intuu in halaago ayuu ummad kale la imaan lahaa, yudnibuuna uma yastakfiruun. Waa xadiid cajiib ah. Haddaana dembaabaynin, Ilaahay intuu ina baabi'iyo ayuu ummad la imaan lahaa aan dembaabahayo oo haddana towbad keenahayo. Xadiidka maxaa laga fahmay marka? Towbada darajaday leedahay inay sarrayso, aysan ciyaar ahayn. Lagama fahmayo inaan macsiyada ku dhiiranno oon dembi gallo si aan u toobad keenno, maya. Laakiin waxaa laga fahmaya hadduu dembi kaa dhaco towbaha yaraysanin ee toobad keen waa. Waxaa kaloo laga fahmahayaa insaanka inuu marna isku dhiibin dembigaada fara badan. Marna ha isku dhiibin dembigaada fara badan. Shaydaan wuxuu ku leeyahay dembigaada wuu fara badan yahay, ribo badan baad cuntay, khiyaano badan baad gashay, macsiyo badan baad gashay, kollaba naar way ku taaban, iska dhaaf, iska raaxaysa inta adduunyada joogto, soco, ha ka yeelin. Dembi kasta ood gasho Ilahay u toobadkeen, Ilahay waa qafuur raxiim, wuu kuu dhaafay. Shirki maxaa ka weyn?
Dembi shirki ka weyn ma jira? Maya. Shirki waxaa la yidhi Ilaahay wuu dhaafi ninkii ka toobad keeno. Ilaahay wuu u dhaafahayaa qofka toobad keeno. Marka waxaa weeye inaan ku dadaalno towbada oo in badan aan badinno ayaana laga rabaa, oo marka waxaa weeye arrintaas aanan fududaysanin. Waatbici sayi'ata alxasana, raaci xumaan hadday kaa dhacdo wanaag raaci, tamxuha way tirtiraysaa. Wa khaaliqi kula dhaqan annaasa dadka bikhuluqin xasanin, dabeecad wanaagsan kula dhaqan wooyo. Alxadiidu taasic cashara, xadiidka 19aad. Can Abilcabaas waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma, asagii aabbihii Ilahay ka raali noqdo, qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa annabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga gadaashiisaan ahaa, gaadiid buu saaraa oo nabiga la saaraa, yowman maalin maalmaha ka mid eh. Faqaala markaasaa nabiga wuxuu yidhi buu leeyahay saxaabiga radia allahu canhu: yaa ghulaamu, wiilow, wiilow, innii aniga ucallimuka waxaan ku barahayaa kelimaatin, kelimooyin baan ku barahayaa, oraahyo ayaan ku bari, erayo ayaan ku barahayaa. Erayada maxay yihiin? Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka wuu ku xifdinhayaa. Ilaahay xifdi, wuu ku xifdinhayaa. Ixfad illaaha maxaa laga wadaa? Ilaahay xifdi way. Seed Ilaahay ku xifdini? Bitaqwaah, Alla ka cabsigiis. Ilaahay ka cabso, wuu ku xifdinhayaa. Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ninka Ilaahay ka baqo, dhibaato kasta oo ku timaada makhraj baa loo samayn, faraj. Meel uu malaynayninna waa laga irsaaqi, meel uu malaynaynin baa laga irsaaqi. Taqwada marka ciyaar maaha. Wuxuu yidhi marka: ixfad illaaha, ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, Ilaahay wuu ku xifdinhayaa. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu waad helaysaa, tujaahaka ama tijaahaka, hortaada ayaad ka helaysaa. Waa un nafs almacna. Tujaahaka ay amaamaka, Ilaahay xifdintiisa ayaad hortaada ka helaysaa way. Ilaahay inuu ku xifdiyo oo macuuno iyo gargaar kuu sameeyo haddaad Ilaahay cabsidiisa aad dadaasho ood ku dadaasho. Markaas ayaa wuxuu yidhi: idaa sa'alta allaaha, Ilaahay haddaad weydiisanayso, idaa sa'alta haddaad qof wax weydiisanayso, fas'al illaaha, Ilaahay weydiiso. Ibni Aadan ha ku degdegin. Dhib baa ku qabsaday, waxbaa kula soo dersi, marka u horraysa ibnu Aadam ha ku cararin, Ilaahay u carar, Ilaahay gacanta u taago, habeenkii istaag, Ilaahay bari. Intaad ilma adeer iyo ina adeer iyo ina eedda aad ku cararin, marka u horrayso bal isdhiib, Ilaahay isku dhiib, Ilaahay baa wax walba faraj kaa furahayo. Anaha idaa sa'alta haddaad wax weydiisanayso, fas'al illaaha, Ilaahay weydiiso. Waida stacanta haddaad kaalmo qof weydiisanayso, fastacin billaah, Ilaahay kaalmo weydiiso. Ilaahu umuurtaa ii sahal, Ilaahay qof ku xiran noqo. Waclam ogow, waclam ogow wiil yahabo, ila Ibnu Cabaas baa gadaashiisa fadhiya, annagoo dhan bay noo taallaa. Marka waa lagula hadlay, laakiin annaga dhan waa arrin noo taalla. Waclam ogow oy ana alummata ummadda low ijtamacat hadday kulanto calaa an yanfacuuka inay wax kuu taraan, ummaddan dhan uu Ilaahay abuuray, khalqigu abuuray dhan hadday kulmaan si ay wax kuugu taraan, bishayin shay inay wax kuugu taraan, lam yanfacuuka waxba kuuma tari karaan, waxba kuuma qaban karaan, ilaa bishayin shayin bay kuu qaban karaan qad katabahu allaahu laka, qad katabahu uu kuu qoray hu shaygaba Allahu Ilaahay baa kuu qoray in lagu taro shaygaaba, Ilahay baa kuu qoray laka adiga in lagu qabto. Wain ijtamacuu hadday kulmaan ummaddan makhluuqa dhan hadday kulmaan calaa an yaduruuka inay dhib kuu geystaan hadday u kulmaan bishayin shay inay kugu dhibaan, lam yaduruuka kuma dhibi karaan ilaa bishayin shay unbay kugu dhibi karaan qad katabahu allaahu laka Ilaahay uu kuu qoray. Makhluuqa dhan hadduu isku imaado, kooda awoodda sheeganhaya u sarreeyo iyo kooda u hooseeyo, haddii hal meel iskugu imaadaan oy dhahaan hebel maanta aan ka takhallusno dhib gaarsiino, kuma dhibi karaan ilaa shay Ilaahay kuu qoray bay kugu dhibi karaan. Wuxuu Ilaahay kuu qorin kuma dhibi karaan. Ilaa bishayin shay bay kugu dhibi karaan qad katabahu u qoray Allaahu Alla calayka dushaada uu qoray inay kugu dhacaan maalintii Aad marka hooyada raximkeeda aad ka soo baxday, caloosha hooyada aad ka soo baxday, raximka hooyada aad gashay, nafta lagugu afuufay, saddexdii arrimood ee laguu qoray unbay ku jirtaa. Ruficat alaqlaamu, wixii laguu qoray, qalimadii lagu qoray waa la kor yeelay, wax dib laga qoray ma jirto. Wajafat isuxufu, waraaqihii lagu qorayna way qallaleen. Wajafat isuxuf, wajafat waxaa qallalay oo engegay asuxufu, waraaqihii qalinka lagu qoray, wixii kugu dhici lahaa qadartii alla lagu qoray way qallashay, way tagtay. Wax dib ka imaanay oo iska dhowri maba ee qof Ilahay ku xiran noqo. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiidka wariyey. Wa qaala, markaa wuxuu yidhi: xadiidun xadiid wey xasanun wanaagsan, saxiixun oo saxiix ah. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, hayra Tirmidi, Tirmidi hayrkii, Imaam Axmed iyo Tabaraani iyo Xaakim baa riwaayadan kale soo saaray. Riwaayadan maxay leedahay iyadana? Yanaha dariiq kale uu ku yimid waa xadiidka. Ixfad illaha, Ilaahay xifdi, tajidhu, waad ka helaysaa, amaamaka, hortaadaad ka heli. Marka hore maxay ahayd? Tujaahaka ama tijaahaka, hortaadaad ka helaysaa. Tacaraf, aqoonso, ilallaahi, alla aqoonso, fi rakhaa'i, markaad barwaaqo joogto, markaad barwaaqo ku jirto inuu Ilaahay kula jiro oo nicmada Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay ku daalacanhayo, qalbigaadu Ilaahay la socdo, waxaad samaynaya ficilkaada loo jeedo, taas laabta geli. Alxamdulilah, Ilahay baa waxaan i siiyey, Ilaahay baan ku shukrinhayaa, Ilaahay baan u mahad celinhayaa. Taas istaag markaa barwaaqo iyo marka waxaa weye berismada la joogo. Yacrifka, Ilaahay wuu ku aqoonsanayaa, fi shidda, markay dhibaato kugu dhacdo, abaar ay dhacdo oo abaar ay dhacdo ama ay jirro kugu dhacdo oy shiddo ku haysato, ayaa Ilaahayow markaad tirahda laga ajiibi wayo, waa laga aqbali. Ee markay barwaaqo aad ku jirto, ilaan insaanka sidiisaba wuxuu qooqaa oo xadgudbaa markuu dhergo. Markaad gaajaysana tabar maba haysid, macaasi aad ku gasho maba haysid, waqti aad dulmi ku samaysid naftaadii baa ku haysato. Laakiin markii lagu dharjiyo oo bersamaad iyo barwaaqo Ilaahay uu ku siiyo oo maal Ilaahay ku siiyo, ayaa waxaad samayn maalkaada inaad qof muslima ku dulmiso, dad muslimiina ku kala geyso, maalkaada aad awood u adeegsatood qof muslima dhiiggiisa ku bannaysatood ku disho. Yanaa markuu Ilaahay naxariis iyo nicmo ku siiyo oo dheragto unbaad makhluuqaadka kale aad ku tilaaba qaadi, macsiyadii Ilaahay uu kaa xarimina ku tilaaba qaadi, ribi iyo balaayo iyo qashin aad aadi, isla weynan iyo kibir iyo Ilaahay xukunkiisa inaad sheegato ood wuxuu Ilaahay xugun uu xukumi lahaa inaad anaa xukumi tiraa shafka dhawaan dhawaato, markaasaad keeni. Laakiin haddaad biilkaadaba dhacsanayso ood faraha ay ku murxeen ood gaajo ku haysato, mabaad ma haysid inaad wax kala sheegto, dabar ma haysid, tabar ma haysid, naftaadii baad ka badan la'dahay. Ee waxaa lagu xasuusinayaa markaad barwaaqo saa ugu jirto, barwaaqada Ilaahay baa ku siiyee, Ilaahay xasuuso. Adigana markay dhibaato ku haysato Ilaahay ku xasuuso. Waclam, ogow, ana maa akhta'aka, ana maagay akhta'aka ku gafo, shaygii ku gafo oo kugu dhici waayo, lam yakun maahin yusiibaka mid ku asiibo. Xabad baa lagugu soo riday, ilaa amarkii waad gabatay, xabaddii kor bay martay, madaxaaday martay, madaxa timahay qayb ka ololeysay ama dhibay waxbay guriga korkaaday ku dhacday. Abow, haddaan foorarsan lahayn xabadda way igu dhici lahayd, kama shaqaynayso. Foorarsan yaa ku geli, yaa ku haleeshiye? Horta Ilahay baa ku haleeshiyey. Marka wixii ku gafo oo ku dhaafo, abow ha dhihin. Abow, haddaan foorarsan lahayn xabadda ay igu dhici lahayd. Ilaa haddii lagu qoray ma ku gafteen. Yanaha wixii ku gafo lam yakun liyusiibak, taas waa tii sharta iyadoo Ilahay kaa badbaadiyey. Laakiin waxa aad samaysay iyo haddaan foorarsan lahayn iyo haddaan saan yeeli lahayn, haddaan baabuur marka hore ka degi lahayn wuu ila gadoomi lahay, fikraddaasaa waxayn, haddaan tigidkaaba goosan lahayn diyaaradda maba. Yanaha barnaamijka ha ku fikirin, Ilaahay baa ku haleeshiiyey oo ku dhaafiyey. Ha u malayn marka inuu ku asiibi lahaa. Wakadalika haddii meel baad fadhiday, meeshii baad ka soo sarakacday, baad ka tagtay, dadkii meesha fadhiya khayr u yimid, nicmay heleen, ama shaqaad rag la bilowday, shaqadii markaad bilowdeen baad shaqadii bilowga hor u gegsan weyday, waad iskaga tagtay. Shaqadii bay dadkii u sabreen, kadib baa lacag Ilaahay uga soo daayey, balaayiin bay ka heleen. Abow, haddaan iskaga jiri lahaa waan heli lahaa. O ibni aadam waa damaac mogta. Haddaan iskaga jiri lahaa mogta, lacagta ay nimanka heleen baan ku jiri lahaa. Waa ku dhaaftay. Maxaa ku dhaaf? Waa marka hore kuma qorayn. Waclam ana maa akhda'aka lam yakun liyusiibak, wamaa asaabaka, shayga ku asiibana, lam yakun ma liyukhdi'aka mid ku gafo, liyukhdi'aka mid ku gafo ma aha. Yanaha wanaag iyo khayr haddaan u sabri lahayn, yanaha way dhaafi lahayd, ma ogta.
Haddaan dhib iyo rafaad oo marka horaan ugu sabrin, nicmadan gadaal ka timid oo idhaafi lahayd mogta. Waa sabar baa lagu keenaa waxan. Anaa sabarkaad adigu keentay maaha. Nacam, wax markii loo sabro wuu imaadaa badilkeeda, waa lagu sabraa. Ilahay haddaad ku sabarto khayr waa kugu dhici kartaa, laakiin sabiritaankaad ku sabraysaba Ilahay baa ku haleeshiiyey, ma aha waxaad awooddaada ku keentay. Yanaa waa lagu maamulahayaa, foodaa lagu hayaa. Ha u malayn wax adi aad iska xoogsanayso wax walba iska imaan karta. Wamaa asaabaka, shaygii ku asiibana, lam yakun ma ahayn liyukhdi'aka mid ku gafo. Waclam, ogow, ana anasra, gargaarka, maca asabri, sabar maciisu ahaaday. Shay markaad ku sabarto ayaa gargaarka imaadaa. Sabarkana Ilaahay baa iskale hadduu ku waafajiyey. Marka Ilahay weydiiso inuu wax walba thabaat ku siiyo. Wa ana alfaraja, faydankana, maca alkarabi, dhibaato maceeda ayaa fayd imaada. Markaad rafaado oo dhibaato oo dhib ku gaaro unbuu faydan imaadaa oo lagaa faydahayaa, oo markaad Ilahay qof ku xidhan tahay wey. Waxaad ogaataa wa ana maca alcusri, culayska maciisa, yusran, fudayd baa ahaaday. Ina maca alcusri yusran. Culays markuu muuminka qabsado yusri baa ka dambeeya oo daba yaalla. Taas waa waxaa waye min xikm illaahi. Xadiidkan waa xadiid aad u macno weyn, aad fawaa'idu fara badanna ooga hadlay, wasiye aad u wanaagsan nabiga sal ly slam saxaabiga uu kula dardaarmay. Waana addoonka inuu mar walba cawn Ilaahay gargaarkiisu ku jiro inuu ogaado. Mar walbo Ilaahay xifdintiisa iyo gargaarkiisa ku jirna. Qayd anmula Ilaahay hadduu na daayo, anaa musiibaan la kulmaynaa. Wax xifdinta Allah subxaanahu wa tacala baan ku jirnaa. Nicmadaa marka Ilaahay uu ku siiyey inaad ogaato waa mid loo baahan yahay mu'minka qalbigiisa ay ku dheeraato. وعن أبي العباس waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Cabaas. Cabdillahi bni Cabaas nin aad u qiimo badan wey, saxaabi. Wuxuu islaamay, bal wuxuu dhashay 3 sano ka hor hijradii. Hijrada 3 sano ka hor ayuu dhashay. Shirkii wax ma soo mari. Marka nin caalim buu ahaa. Nabigana sal slam wuxuu yidhi: "Allahuma callimhu alxikmata", Ilaahu xikmada bar, "wacallimhu kitaab", Ilaahu ta'wiilka iyo fasiraadda kitaabka Ilaahu bar. Wuu duceeyey ilaa loo bixiyey turjumaan Qur'aan, Qur-aanka ninka turjumaanku fasirhayo. Waqtigiisi waxaa weeye aad saxaabi aad u weyn. Saxaabigaa marka ayaa warinaya, Abilcabaas baa la yidhahdaa, aabbihiina Cabaas baa la yidhahdaa, asaga Abilcabaas baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi saxaabiga marka, qaala: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiy sal ly slam, nabiga gadaashiisa, yowman, maalin maalmaha ka mid ah. Faqaala, markaasaa nabiga wuxuu yidhi: "Yaa qulaamu, wiil yahabo, innii aniga ucallimuka, waxaan ku barhayaa, kelimaatin, kelimooyin baan ku bari, oraahyo erayaan ku barhayaa. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi. Ilahay seed ku xifdinaya? Ilaahay ka cabso. Yaxfadka, Ilaahay wuu ku ilaalinhayaa. Wixii dhibe baa lagaa ilaalin. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, makhraj buu Ilahay kuu samayn." Qisa ayaa jirta hadda ka hor dhacday, inkastoo sanadkeedu uu dacfi ku jiro. Nin Cawf bnu Maalik la yidhahdo ayaa wiilkiisa ayaa waxaa dafay niman gaale ah. Niman gaale ayaa qaatay wiilkii, waa la waayay. Waxay sheegeen inuu jihaad aaday, asaga la afduubtay. Nabigu u yimid isagii xaaskiisii oo aad u walbahaarsan. Waxay leeyihin: "Rasuulka Ilaahayow, wiilka annaga baa la qaatay, maxaan samaynaa?" Markaa nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Waxaad badisaan aktiruu laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billahi badiya." Wasiyadaasa baa la siiyey. Way laabteen marka, gurigooday ku laabteen, kelimadii bay ku celceliyaan: laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billahi alcazim. Taasay ku celceliyeen isagii zawjadiisii, dad ahlu khayra wanaagsan oo saxaabiyad ah, asxaabi ahayn. Markaas wiilkii Ilaahay amarkii nimankii gaaladaaba ka soo baxsaday. Markuu ka soo baxsaday, iskama soo baxsanin keliya, 1000 neef oo ari buuna soo kaxaystay. Nin bilaash kaga soo fakaday maaha. Gaaladii buu ka soo baxsaday, 1000 neef oo arina hore u soo kaxaysto, gaaladii ka soo kaxaystay. Meeshii wiilkii in la dilay laga warbahaarsanaaba, irid wuxuu ka soo galay asagoo 1000 neef oo ari wato oo gaaladii xoola ka soo kaxaystay. Markaas waxaa la sheegaa Cawf oo aad u faraxsan baa nabigu yimid. Markaasay aayaadkan soo degeen: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Marka hore muxuu ka fikirsanaa? Wiilkiisii in la dilo ka cabsanay, gaalaa kaxaystay, wiilkiisi inuu dhintuu filin lahay. Maxaa gadaal ka yimid marka? Wiilkii oo u yimid, xoolo uu filanaynoo ga yimid iyaga.
Sanadkii riwaayadda ay ku timid xadiidka dacfi baa ku jiro, laakiin waa qiso aad u cajiib ah hadday sugantay, laakiin sanadkeeda ayaa dacfi ku jira, inay sugnayn ayay marka waxaa waye u badan tahay. Laakiin aayaadkan waxayna tusinayaan in qofkii Ilaahay ku xirmo oo Ilaahay ka cabsado farajkiisa Ilaahay marka waxaa waye inuu faraj u furayo. Waxaad filanayn ninkii Ilaahay ka cabsado, muslimiinta wanaag u sameeyo, khuluq iyo dabiicad wanaagsan kula dhaqmo, sadaqada iyo khayraadka bixiyo, asagana wanaag fara badan buu la kulmay. Muslimiinta dhan way jeclaanayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoonka calaamadaha addoonka Ilaahay inuu jecel yahay lagu garto waxaa ka mid ah muslimiinta inay jeclaadaan oo qof wax ka sheega ma la waayo. Maxaa la yidhi qofka Ilahay markuu jeclaado samada laga naadin, Jibriil baa loo sheegi. Jibriilo waxaa leeyahay fulaan Ilaahay waa jecele, ree dadka samada jooga u sheeg. Markaasuu Jibriil af mugu dhawaaqayaa, fulaan hebel baa jecele, jeclaada. Wixii malag ee samada ku noolaa, samadan way buuxdaa, toddobadeeda way buuxdaa, laan yar oo tuurtay bannaanku ma dhacayso ilaa malag baa sujuudsan. Samadaan intaan la eg meel kasta malag baa sujuudsan oo tukanayo. Baytulmacmuurka ku toosan Kacbada, samada kaga toosan, ilaan Kacbada waa samada kala barkeeday ku taallaa Kacbada. Baytulmacmuurka samada ku toosan Kacbada, meeshay qibladeenna ku toosan, halkii maalin kumanaan malag baa ku tukatoon soo noqonayn. Hal salaad, salaadii la arkaba, salaadii la arkaba intaasoo kun oo malag ayaa ku tukan, mana soo noqonayaan. Anaa waa addoommo laa yacsuuna Allaha maa amarahum yafcaluuna maa yu'maruuna. Ilaahay junuudiisii ciidamadiisi way fara badan yihiin, ciidamadiisi Ilahay way fara badan yihiin. Marka qofka waa in uu daneeyo mar kasta Ilaahay cabsidiisa, faraj buu Ilaahay u keenayaa. Addoonka markii samada uu ka dhawaajiyey Jibriil uu dhaho halla jeclaada hebel, samada malagga jooga dhan baa jeclaan, toddobada sama malaa'igtii joogtaa jeclaan, maca kuwii carshiga xubaarsada. Kadib marka waxaa dhulka loo soo dejin makhluuq inay jeclaadaan, makhluuq haddana iska jeclaan. Ma hebel waa ahlu khayr, hebel soomaha waa janno gala, ninkaas waa nin muxsiniinta masaakiinta u roon, waa nin khayr badan, dadka dhan way ammaanayaan. Nin wax ka sheego waxbaan dhex maray ninka hadda ka hor bay becshirna ma xirto, waa nin wax ninka dabeecad wanaagsan ima soo marin. Yanaha ama cadowgiisa ha noqdo amba nin walba wanaaggiisu sheegi. Qofka marka saa loo jecel yahay waa qofuu Ilahay jeclaaday mooyaane qofuu Ilaahay neceb yahay saa looma jeclaanaya dadka dhan. Marka aan ku dadaalna in badan Ilahay inaan raalli gelino. Ilahay haddaan raalli gelino makhluuqaadkiisana marka waxaa weeye Ilahay hadduuna jeclaado makhluuqaadkiisana way na jeclaanayaan calaa raqmi anfihim. Ixfad illaha, Ilahay xifdi, tajidu waad helaysaa, tujaahaka hortaadaad helaysaa. Idaa sa'alta haddaad wax weydiisanayso fas'al illaha, Ilahay weydiiso. Haddaad qof wax weydiisan Ilahay weydiiso. Waida stacanta haddaad kaalmo weydiisanayso fastacin billaahi, Ilaahay kaalmo weydiisaso. Yanaha laguma diidahayo isticaanada inaad makhluuqaadka isticaano weydiisato, laakiin oo isticaanada waxaa weeye wixii aad awoodi weydo qofkii awoodo inaad tirahdo walaalow i kaalmee, su-aasha taas lama diidahayo. Laakiin waxaa la diidahayaa wuxuusan awoodin ibni aadamka inaad weydiisato. Maalan inaan meeshaba joogin, awliya Allahi u geeriyoodo mar hore, isagaaba geeriyoodo, iyo badbaadi inaad tirahdo ama wax ii qabo, maba joogo meesha, taas marka waxaa shirki bay noqon. Marka muslimka inaad wuxuu awoodo weydiisato waa la ogolyahay, wuxuu awoodo inaad weydiisato. Maalan xaaskaa kaa xanuunsan ama carruur baa kaa xanuunsan, istaalba tabarna uma haysid, inaad nin adeerka u tagto tira war istaalka maad lacagtaas liga iga bixi, shareecada kuma diidaysa, bal waa waxaa waye inaad u tagto weydiisato oo qaraabadaad u maarta arrintu muslimiintaad u bandhigato. Marka taas dhibka ma aha, lakin waxaa la diidaya waxaysan awoodin muslimiinta, waxaysan awoodin, wuxuu awoodo oo weydiisan taga waa loo geliy. Laakiin inaad qofka muslimka waxaa weeye qofka qalbigiisa ka hormarinaya wax kasta, wax kasta ka hormarinaya, Ilaahay weydiisan, markaas kadib uu muslimiin uu marka waxaa arrin baxsan. Kowda hore Ilahay buu isku dhiibi, laakiin marka hore inaad orodo oo in adeer ku orodo oo muslimiin kale ku orodo kadib Ilaahay oo aad tiraahdo ma marka hore la rabaa inaad Ilaahay marka waxaa weye qof ku xiran tahay, awalu shay oo dhib kugu imaanaya Ilaahay uga fayd, Ilaahay uu khayr ii bixi, Ilahay isaga kuu soo adeejin. Addoonkana addoommadan maalka haysta eed ku cararayso Ilaahay baa isla markaa kurida qalbiga soo dhaqaajinaya. Qisaada ka hor ka dhacday meelaan Mombaasa ka dhacday oo laiga sheekeeyey, waadaan saaxiibana iga sheekeeyey. Nin baa nin taajira uu ahaa, lacag badan buu lahaa. Lacagtii badanna baa marka waxoogaa waxbaa khasaaruu galay, Waxoogaa yar shood buu qaaday, uu isku yar ila waa la imtixaamay, nin walba imtixaamay. Markaas ayuu baabuurkiisu furaha gashtay. Markuu xoogaa arrintii isjaam garoobay, badda ayuu aaday, baddii buu lugaha dhex gashtay, iirkuu fadhiistay, meeshii buu iskaga fikiraa. Ku kale oo miskiin oo waxbay haysanin ayaa iska ooyey oo Ilaahay buu dhib iyo culays baa haystay, masaajidkii uusan galay, Ilahay buu wax weydiistay: Ilaahayow khayr degdega, Ilaahu faraj degdegaysay, Ilaahay buu baryey. Culays baana ku taagnaa, dhibaata haysatay. Ninkii badda suu lagu lahaa ula jiray oo iskaga fikiraay wuu ishayn waaye. Masaajidka maad iska aadi oo iska dhex fadhiisad. Marka asaga uu jaamgaraysan yahay, maxaa yeelay inuusan cilmina fahansanan dhici karto, laakiin nin muslim oo maal Ilaahay siiyo, haddana wixii uu ka yar waxays ka qaracooda, maalkiina wuu haystaa, laakiin wax unbaa siduu rabay noqon weyde. Baabuurkii furaha soo gashtay, wuu soo kaxaystay, masaajidkii buu yimid, casarkii buu tukaday. Casarka hadduu tukaday, dadkii baxeen buu masaajidkii ku dhex haray isagii. Ninkii iska ooyahay, Ilahay wax weydiisanayana meeshuu fadhiya, Ilahay uu baryaya. Ninkiina masaajid ku dhex haray. Ilahay baa amar meesha wax ka wato. Markaas ayuu soo iska fikiro, masaajid iska dhex fadhiya oo arrintii weli show maskaxdiisii ku taagantay. Ninkii ooy oo gacmaha taaga, Ilaahayo, Ilaahay oo la keligii, dadkiina ay dareereen buu ninkii ula yaabay. Wuxuu yidhi, ninkan waxbaa hayste, bal su'aal. Ninkii wuu tegey, wuxuu yidhi, war maxaa kugu dhacay, maxaad la ooyeysaa? Wuxuu yidhi, dhibaata ay haysato, saas saas, qadar intaas, lacag intaas ayaan u baahanay, mana haysto, dhibkaana waa haystaa. Maxaad u baahantay? Waxaan u baahanahay lacag 50,000 meelahaas. Lacagtu ii sheeg, lacag 50,000 meelahaas ayaan u baahanahay. Saas 50,000 bis aad u baahan taha, soo bax. Ninkan muxuu u soo aaday meeshaan inuu iska yar fadhiisto, kadibna inuu meelahaas maliintii iskaga sii baxo oo bal maskaxda soo yar dejiyo oo dadkiina iyo buuqan ka dhex baxo. Ilaahay marka muxuu u qadaray, muxuu u adeejiyey? Ninkii badda laga soo dhex kiciyey, masaajidkii baa la keenay, masaajidkii uu fadhiyey ilaa ninkii uu arko. Ma 50,000 waa u baahan tahay, soo bax, nabix, baabuurna geli. Wuu tegey, baabuurku geeyey, lacagta 50,000 soo siiyey iridii masaajidka. Markaasaa wuxuu sameeyey, kaar buu soo bixiyey. Wuxuu yidhi, kaarkan qaadee, mar kastoo culays ku qabto ani isoo wac, mar kastoo culays aad dareento lambarkaan iga soo wac. Wuxuu yidhi, kaarkaada ma rabo, kaarkaada ma rabo. Hadda yaa ku soo adeejiyey? Gurigaada yaa kaa soo kiciyey? Ilahay baa ku soo kiciyo meeshan ku keenay. Culayskan ay haystay inaad iga fay, marka waxaa waye sabab ii noqotood iga faydaan, Ilahay kuu soo kiciyey. Allihii ku soo kiciyaan mar walba gacantu taagan, asagaa meeshaan joogay u kaa keeni. Haddii marka waxaa waye baashid, bal ninkaas fiiray, allihii hadda ku soo kiciyey ayaa markaa faraj arrinaan u baahdana isagaa ku kaloo muslim soo dhaqaajin oo meesha ayuu keeni. Kaasaan gacantu taagana, kaarkaada ma raba, waa mahadsan tahay, khayr Ilaha ku siiy, tan aad isiisay Ilaahay ajirka kaa siiy. Ninkii marka wuxuu dareemay fudayd. Ninkii kale ee wareersanaa, miskiinka markuu saacideeyey, fudayd buu dareemay, maskaxdii iyo wixii baa ka kaceen, asagoo faraxsan buu soo laabtay oo gurigiisu soo laabtay. Sabab marka maxay u noqotay? Qofkii muslimka asagana waxaa waye maskaxdiisa jaamgaraysteed oo culays haystay, Ilaahay inuu ka faydo, isagana waxaa weeye qalbigiisa muslimka uu waxsiiyey, muslimkii baahnaana asagana Ilaahay faraj ka faydo. Bal nicamkaa fiir, Ilahay baa nicamka marka iska lew. Ilahay marka dad ku xiran tahay, faraj kasta oo culays kasta oo ku qabta faraj baa imaan. Yanaha qofka mu'minka ah Ilahay inuu isku dhiibo. Hadda ka hor qisa anigii wadaad kalena qabsatay waqtaan xere ahayn. Laba beri ma saddex beri miyay malayna ayaanana waxba cunin. Markaas ayaa ceshihii markii la gaaray oo culayskii weli uu taagan yahay, nin kale wuxuu yidhi, niyahow saddex beri aan sii maraynaa, waan taagnaan leehay, salaad sunna aan tukan, Ilaaha caawa inuu culayska naga qaado. Hayana geli, waa salaad tukan ood u niyoonayso inuu farajkan Ilaahay, culayskan Ilaahay naga qaado. Salaaddii aan sii gelay labadii sunna, markuu assalaamu calaykum assalaamu calaykum sii lahaa oo sunnadii ka baxay, umbuu nin garabka qabtay. Nin baa garabka qabtay. Sheekh, meeshan anaan gaaran ba waa bacdilcishow.
Nin cajiib oo aad arday aad u taqo badan buu ahaa. Wuu imaada, wuxuu yidhi meelaha bana looga yara soo baxa. Waa tagnay annagoo dhowr beri, 3 beri aan waxba afgelin ayaa cuntaan helay, ee haddana lacagna loogu daray. Waamana mana filanayn, mamana filanayn, laakiin farajka Ilahay muxuu fayday? Addoonka uu Ilaahay isku dhiibay oo Ilaahay baryey ayaa culayskii saaraa oo Ilahay ka fayday. Marka qofka mu'minka ciyaar maaha inuu isdaneeyo. Ha iskuligaa qof kale ha u tarsaana, Ilaahay adi bari, gacantaada taago. Nin Ilahay kaa xiga ma laha. Ilahay addoommadiisa uu jecel yahay. Qof kastoo Ilaahay ku xiran oo Ilaahay baryay yanaha faraj buu feedaya. Marka insaankan qof walba hadduu istajribeeyo, aad isku dadaashay inaad Alla ku xirnaato, markay culays kugu imaatana Ilaahay weydiisato, Ilahay isaa kaa feedaya. Hana isku malayn inaad dhaliiltahay. 5 salaadood haddaad tukanayso ood soomayso ood qur-aankii waxaad yaraabaha yaraatay aad ka akhrinayso, nin dheeldheel fadhiya ma tihid. Ilaahay bari, Ilaahay in badan gacanta u taago, Ilahayna uu kugu jeclaan. Waida istacanta, dad kaalmo weydiistana, fastacin billahi, Ilahay kaalmo weydiisa. Waclam ogow ana alummata, ummadda, low ijtamacad, hadday kuu kulmaan, calaa an yanfacuuka bishayin, shay inay kugu anfacaan, lam yanfacuuka, kuma anfici karaan, ilaa bishayin, shay qad katabahu Allahu laka, Ilaahay uu marka waxaa weeye uu kuu qoray. Wain ijtamacuuka, hadday kuu kulmaan, calaa an yaduruuka, inay ku dhibaan, bishayin shay, lam yaduruuka, kuuma dhibi karaan, ilaa bishayin shay qad katabahu Allahu calayka, shay Ilaahay uu kugu qoray inuu kugu dhaco. Ruficat alaqlaamu, qalamkii kor baa loo qaaday. Wajafat isuxufu, suxufkii iyo waraaqihii lagu qorayna way qalaleen. Rawaahu Tirmidi, Tirmidi xadiidka wariyey. Waqaala, markaasa wuxuu yidhi xadiidun xadiidu ya xasanu wanaagsan, saxiixun oo saxiixa. Wa fii riwaayatin hayra Tirmidi, Imaam Axmed iyo keyrkii ay soo saareen, ixfad illaha, Ilahay xifdi oo Ilaahay ka cabso, tajidu, waad helaysaa, amaamaka, hortaada ka helaysaa. Tacaraf, aqoonso, ilallahi, Ilahay aqoonso, fi rikhaa'i, markay barwaaqo aad joogto, yacrifka, Ilahay wuu ku aqoonsanayaa, fi shiddati, markay dhibaato jirto Ilahay ku aqoonsan. Waclam, ogow, ana maa akhda'aka, wixii ku gafo, lam yakun, ma ahayn, liyusiibaka, wax ku asiibo, wamaa asaabaka, wixii ku asiibana, lam yakun, ma ahayn, liyukhdi'aka, ku gafo. Waclam, ogow, ana alummata, ummadda, waclam, ogow, ana nasra, gargaarka, maca asabri, sabarka maciisu ahaaday, wa ana alfaraja, faydanka oo kurbada lagaa faydana, maca alkarbi, kurbada maceedu ahaado, yanaa kurbada maceeda faraj ba ahaaday. Wa ana maca alcusri, culayska maciisana, yusran, fudayd baa ahaaday. Xadiidka marka fawaa'id fara badan buu leeyahay. Faa'idiis waxaa ka mid ah qofkii Ilaahay xuduuddiisa ilaaliyo oo maxaarimta Ilaahay ka dheeraado, diintiisana laazimo, Ilaahay ma dayacahay, Ilaahay ma dayacahay. Laakiin Ilaahay haddaan xuduuddiisa ku tumanno, maxaarimta Ilaahay aan galno, Ilaahay marka waxaa weye nasullaaha fanasiyahum, Ilaahay bay hilmaameen, ayagana maalintay u baahan yihiin buu hilmaameen. Aljazaau min jinsi alcamal waay. Waxaad shaqaysataa lagula marka waxaa waye lagula dhaqmaya adigana. In qofka uu ictimaado Ilaahay tawakulkiis, mar walba Ilahay tala saarto, inay quluubta mu'miniinta ay ku weynaato mashii'ada Allah, Ilahay inuu kula socdo meel kastuu Ilahay kula joogo, wax kastood samaynaysa Ilahay kula socdo, qalbigaada ay ku weynaato, iimaankana aad markaa qadarta Allah iyo wuxuu ku asiibana Ilaahay aad marka waxaa waye isku dhiibto oo low low aad dhihin. Waxaa waye low taftaxu camalu shaytaan, Nabi sal slam buu yidhi. Waxay kaloo ku tusinaysaa nabigeena sal lay slam tawaaduciisa iyo hoos isku dhigiisa. Bal fiir, wiil yar buu ku leeyahay, wiil yahow waxaan ku barayaa erayaan ku bari. Waa wiil yar, erayaan ku barayaa. Tawaaducu nabiy sal ly slam, nabigeena su hoos iskugu dhigahayo, tawaaduciisay ku tusinaysaa, iyo tartiibta iyo xusnigu kula dhaqmahayo iyo aadaabta wax u barahayo. Inaad qof aad adag noqoto lama rabo, inaad qof layin oo jilicsan oo dadka dabeecaddaada soo jiita inaad noqoto lama. Carruurtaada ay ku jeclaadaan, kuusoo kale ortamaan, laakiin ay kaa kala carraan oo markaad soo baxda hadalkaada maqlaan ay dhuuntaan oo sariirta hoos galaan ama meel kale u carraan, maya. Inay ku jeclaadaan, dabeecaddaada ay ka helaan baa la rabaa. Murabbi markaasaad noqonaysaa, qof murabbi oo wanaagsan markaasaad noqon. Alxadiidu 20, xadiidka 20aad, alxayaau min aliimaani. Yana wuxuu ka hadlayaa xishoodka inuu iimaan ka mid yahay. Wacan Abi Mascuudin waxaa laga wariyey, Cuqbata ibni Camrin, ninka loo yaqaano Alansaariyi Albadiriyi, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi ina mima adraka annaasu, dadka waxay soo haleeleen, min kalaami nubuwati aluulaa, ambiyadii ama nebiyadii hore kalaamkooda, idaa lam tastaxi, haddaad xishoonaynin, fasnac, samee, maa shi'ta, waxaad doonto, waxaad dooni samee haddaad xishoonaynin. Yanaha xadiidkan waa xadiid iimaanka, xishoodka, inuu qofka xishoodo ayaa iimaanka ka mid ah.
Xishoodka qofka inuu ku dheereeyo oo in badan uu xishoodka daneeyo. Xishoodkana waxaa waaye min kamaal iimaan buu ka mid yahay. Qofkana waxaa waaye xishoodka inuu ku dadaalo in badan uu noqdo qof xishoonhayo oo Ilaahay ka xishoonhayo inuu maxaarimtiisa ku dhaco, ka xishoonhayo makhluuqaadka inuu ku xadgudbo, in badan xishoodka ku dadaalahayo. Haddii laakiin aad samaynaynin ood xishoonaynin, khuluq iyo dabiicad wanaagsan aad yeelanaynin, oo wax kastoo xun aad iskaga dhacayso, waxaad doonaysa mee, waxaad doonaysa mee. Marka waxaa waa tahdiid, goodin iyo cagajuglayn wa. Yanaa waalidka, walilaahi mathalu lcalaa, waalidka markuu wax amraayo, mar waxaa lagu amraa shay inaad tirahdo hebel meesha aad, ama iskuulka aad inaad tirahdo, ama madrasada aad, iyo in cagseeda uu ka dhigoo dhaho haye maanta waan isku joognaa, dugsi ha aadi waaye, dugsi aadi waa, madrasada aadi waa, maanta waan isku fadhina labadeena. Yanaa cuniga marka hore aad leeyahay waa iska amar, tan dambena waa amar laakiin sarbeeban waaye. Haddaad aadi weydo maxaa kaa dambeeyo? Ul baa kaa dambaysa, waa lagu qaraaco, ya waa ciqaab wey. Marka waa tahdiid. Marka haddii lagu dhaho meeshaa aad iyo bal adi meeshaa maanta waan isku joognaa aadi waa laba kala eray, soo maaha? Tan dambaa adag, waa culus, tan dambe yaana cuqubaad la kulmi waay. Yaana haddaad xishoonaynin oo ficil kastoo xun aad samaynayso iskaga dhac waay, maxaa kuu yaalla? Ciqaab iyo cadaab baa kaa dambeeya waay. Cadaab baa kuu yaalla, waxaa doon iskaga dhac, waa goodin iyo cagajuglayn waay. Walilaahi mathalu lcalaa. Ambiyadii hore waxa ay dhihi jireen oo laga soo qaaday way, ambiyadii mutaqadimiinta ayaa saa dhihi jirtay, nabigeennana wuu yidhi way, haddaad xishoonaynin waxaa doonaysa mee, waa goodis iyo cagajuglayn. Ina mima adraka annaasu, dadka waxay soo haleelaan oo min kalaami nubuwati aluulaa, ambiyadii hore hadalkooda waxaa ka mid ahaa, idaa lam tastaxi, haddaad xishoonaynin, fasnac, samee, maa shi'ta, waxaa doonta. Rawahu lbukhaari, xadiidka Bukhaari aa wariyey. Xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa fawaa'id aad u fara badan. Kow, xishoodka khuluqa inuu xayaaga uu ka mid yahay, akhlaaqda wanaagsan inay xishood ka mid tahay. Qofka xishoodka inuu isku kalifo, uu iska dondoono, inuu wax ka xishoodo iska dondoono. Qofka inuu in badan daneeyo xishoodkiisa, in badan inuu ogaado xishoodku inuu iimaanka kaamilnimaysiiyo. Nin baa nabiga wuxuu arkay walaalkii waaninayo, warniw aad maxaad xishootaa, maxaad marka waxaa weeye aad maxaad xishood haween baa iskale, maxaad u xishoonaysaa? Dac buu yidhi nabiga, ka tag, laa ya'tii ilaa bikhayr, khayr mooye wax kale lama imaado, daawo ninkaa xishooday. Alxayaau shucbatu min shucabi aliimaan, waa qayb iimaanka qaybihiisa ka mid ah qofka inuu xishoodo oo xishood la imaado. Xishoodka wax badan iyo kaa dhowraysaa, xumaan inaad ku dhacdo xishood baa kaa dhowri, sariigtaada iyo sharaftaada waxaa ka mida kow xishoodka inuu kaa hor istaago. Wixii aad xumaan aragto inaad jirkaada u diido waad iskaga cararaysaa. Inaa xishoodka aad buu darajo weyn buu ku fadhiyaa. Qofka mu'minkana waa inuu dareemo. Hadduu xishoodkana uu ka tagana, idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta wa. Haddaad xishoonaynin waxaad doonaysa samee, waxaa kaa dambeeyo goodis baa kaa dambeeya, ciqaab iyo cadaabka alla wey. Qofka mu'minka marka waxaa weeye in badan inuu ku dadaalo alla inuu ka cabsado oo xishoodkiisa marka waxaa weeye uu laazimo si diintiisa u badbaado. Diinta wax badan oo ka mid a waxaa kuu badbaadinaya xishoodka, inaad marka waxaa weeye aad xishooto ood wax xumaanta aad ka dhowrsato. Alxadiidu 21, xadiidka 21aad. Can Abi Camrin waxaa laga wariyey, waqiila Abi Camrata Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qul lii iidhe fi lislaami, islaamka, qowlan qowl iidheh, laa as'alu aan weydiinaynin canhu qowlka xaggiisa axadan qof oo hayraka adi hayrka, hal eray ama qowl ii dheh aan qof adi hayrkaa ee weydiinaynin oon atashabbathu bihi aan qabsado. Qaala nabiga markaasaa wuxuu yidhi: qul waxaa tidhahdaa aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey dheh, uma istaqim, haddana toosnow. Ilaahay rumee, haddana ku toosnow, wixii lagu amrayna ku toosnow. Waa erey gaaban oo aad u macno weyn, erey gaaban oo aad u macno weyn.
Nabiga sal ly slam wasiyo wuu bixiyey hal eray ah oo haddana macnahay xumbaarsan tahay yanaha ay aad u weyntay. Ninkan wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay ow qowl islaamka ii dheh, yanaha caqiidadayda iyo diintayda eray ii dheh aan qabsado oo kayrka aan weydiinaynin, yanaa eray jaamica oo kulansaday wo oo qof aan u baahanaynin inuu ii fasiro oon aado. Nabiga sal ly slam marka muxuu yidhi? Qul aamantu billah. Yanaa iimaan ha lagaa helo horta, iimaan ha lagaa helo. Iimaan markii lagaa helo, iimaankana maxaan soo sheegnay? Horaan u soo sheegnay acmaasha xadiidkan kusoo bilaabanayni inuu iimaanka dhexgelinayo. Islaamka iyo iimaanka inay isku mid yihiin calaa ra'yin, inay isku mid yihiin horaan u sheegnay. Yanaa qofkii iimaankiisa waxba ma qaban hayo ilaa inuu acmaal la yimaado mayn. Haddaan idhaha laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah, oon soomin, oon salaadin, oon xoolahii ka sakaynin, iimaankayma waxba ka jiri maya, waxba kama jiraan. Saa daraaddeed qul aamantu billaahi uma istaqim. Aamantu billahi iimaanka le, uma istaqimna waa acmaashi, acmaashii lagu amrayna ku toosna wo. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa Ilaahay dadka waddadiisa ku toosnaaday ee rumeeyey ballanqaad buu sameeyey. Aayaddii Fusilat, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Maxay leedahay marka? Anlaa taqaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu, kuwuu yidhi rabbigaana waa alla, iimaan baa laga helay sooma? Maxay sameeyeen marka? Uma istaqaamuu, haddana ku toosnaaday oo adduunyadan khayrkii iyo wanaaggii iyo salaadihii wuxuu Ilaahay ku farad yeelay, diintii Ilaahay uu ku farad yeelay sideeda oo la imaaday, xumaantu Ilaahay ka dheeraada yirina ka fogaado, ku toosnaaday khayrkii wanaagga. Dadkaas waxaa la yidhi malaa'ig baa kusoo degaysa markay geeriyoonayaan. Markuu sii geeriyoma malag baa u imaan. Malaa'igta maxay leeyihiin? Ha cabsoonina, ha murugoonina, ku bishaaraysta jannadii liiba la qaaday. Marka waa nicmo wey. Xadiidka marka muxuu ku yidhi? Qul aamantu billahi uma istaqim. Taas ayuu ka tarjumayaa. Waan Abi Camrata, Abi Camra waxaa laga wariyey. Abi Camra waxaa la lahaa Sufyaan ibn Cabdillaahi bin Rabiicata Athaqafi Altaa'ifi. Nabigana sal ly slam axaadiis badan buu ka wariyaa. Wuxuuna Cumar bin Khataab buuna in badan ula shaqaynayay oo Daa'if buu u joogay. Waa saxaabi marka aad u qiimo badan. Wuxuu weydiistay nabiga marka inuu islaamka qowl u yidhaahdo jaamicaho kulansanayo. Nabigana muxuu u jawaabay? Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, yaa rasuul rasuul ilaahi, qul lii waxaad ii tirahdaa fi lislaami islaamka qowlan hadal ii dheh, laa as'alu aan weydiinaynin canhu xaggiisa axadan hayraka, qof adi kayrka aan weydiinaynin. Qaala wuxuu yidhi, qul aamantu billahi, ilahay baan rumeeyey dheh, uma istaqim, haddana toosnow. Rawaahu Muslim. Alxadiidu thani walcishruun, xadiidka 22aad. Can Abi Cabdillahi waxaa laga wariyey Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari, saxaabiga Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari ah, radia allahu canhuma, asagii abi Allah kala noqday, ana rajula nin sa'ala inuu weydiistay rasuula Allahi sal lay slam, rasuulka ilahi sal lay slam inuu weydiistay, faqaala inuu yidhi, ara'ayta bal ka waran, idaa sallaytu haddaan tukado almaktuubaati salaadaha faralka haddaan tukado, wa sumtu aan soomo ramadaana bisha ramadaanna aan soomo, wa axlaltu aan xalaal ka dhigto alxalaala xalaasha aan xalaal ka dhigto oo xalaasha aan isticmaalo, wa xaramtu aan iska xarimo alxaraama xaaraamtana aan iska xarimo oon ka dheeraado, xaaraamtana aan ka fogaado, walam azid aan ziyaadinin calaa daalika arrintaas iyada eh shay an waxba aan ku ziyaadinin, a adkhulu ljannata rasuulka ilahi janna ma geli inta haddaan sameeyo? Qaala nabigu wuxuu yidhi, nacam haa. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wa macnaa xaramtu alxaraama ay ijtanabtuhu, aan ka fogaado xaaraanta. Wa macnaa axlaltu alxalaalana facaltuhu muctaqidan xillahu, anigoo ictiqaadinhayo oo rumaynhayo inay xalaal ii tahay isticmaalo. Wallahu aclam. Wacan Abi Cabdillahi waxaa laga wariyey Jaabir ibn Cabdillahi Alansaariy radia allahu canhuma ana rajula nin sa'ala wuxuu weydiistay rasul lahi sal ly slam, faqaala markaasaa wuxuu yidhi, ara'ayta ka waran idaa sallaytu haddaan tukado almaktuubaati salaadaha faralka ee shantii haddaan tukado, wa sumtu ramadaana bisha ramadaanna aan soomo, Oo wa axlaltu alxalaala, xalaashana aan xalaal ka dhigto oon anigoo xalaalnimadeeda ictiqaadsan cuno. Wa xaramtu alxaraama, xaaraamtana aan ka dheeraado oon iskaga fogaado. Walam azid, aan ku siyaadinin, calaa daalika, arrintaas ayada eh, shay an waxba aan ku siyaadinin. Aadkhulu ljannata, rasuulka Ilaahay ow, janno miyaan galahayaa? Qaala, nabiga wuxuu yidhi sal ly slam: nacam, haa. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Jaabir bn Cabdillaahi ayaa warinayo, Jaabir Cabdillahi bni Camr ibnu Xaraam Alansaari waa saxaabi aad u qiimo badan. Wuxuu dhintay 78kii hijri markay maraysay, waana ragga muktiriinta saxaabada ayuu ku jira oo axaadiida badan ka wariyay nabiga sal slam. 1540 xadiid buu nabiga ka wariyey. Waa marka waa nin aad u xadiid badan waay, muktiriin saxaaba ku jira. Ninkaa weydiiyey ee ana rajulan sa'ala, ninkaa weydiiyey nabiga, magaciisa waxaa la yidhahdaa Nucmaan ibnu Qawqal Alkhusaaci. Ninkaa magaciisa Nucmaan ibnu Qawqal Alkhusaaci baa la yidhahdaa. Ninka sa'ala rajulan huwa Nucmaan ibnu Qawqal ninka loo yaqaano wa. Ninkaa marka wuxuu yidhi: Rasuulka Ilahi, haddaan salaadaha shanta tukado, bisha Ramadaanna aan soomo, xalaashan aan isticmaalo, xaaraantan aan ka dheeraado, janno miyaan geli? Nabi marka wuxuu yidhi: nacam. Xadiidka marka waxaan ka faa'idaysanaynaa qofkii waajibaadka Ilaahay uu ku farad yeel la imaado oo hata sunnooyinka aan samaynin, laakiin waajibaadka Ilaahay uu ku farad yeelay dhowro, janno wuu gelahayaa, uu mutaysan, xumaanta ka dheeraado. Meeshaana lagama fahmaya inaan sunnooyinka tuurno oo rawaatibta aan ka tagno, ilaan ayagana khayr fara badan bay leeyihiin. Salaadan haddii wax naga dhaco khalal eh ayay noo kabaysaa maalinta qiyaamo. Marka inaan sunnooyinkana inaan tuurno lagama fahmayo ee laakiin waxaa weeye qofkii ku dadaalo salaadaha faralka oo Ilaahay ku farad yeelay inuu janno ku mutaysan ayaa xadiidka laga fahmaya wey. Xadiidka waxaa kaloo laga qaadanayaa saxaabada inay ku dadaalahayeen camalka jannada lagu geli inay ogaadaan, in badan inay ku dadaalahayeen. Bal ninkan fiir, wuxuu leeyahay: haddaan salaadaha tukado, bisha Ramadaan soomo, xalaasha aan cuno, xaaraanta aan ka dheeraado, janno ma sooma gelahay? Nabiga wuxuu yidhi: nacam. Laakiin haddaad salaadaha tukato ood bisha Ramadaan soonto oo haddana xaaraantii cunto, ka war? Macnaha xoola xaaraan haddaad cunto, adigana ciqaab baa ku yaallo, ciqaab baa ku yaalo. Marka saxaabigan muxuu ugu darhayaa xalaasha aan cuno, xaaraantaan ka dheeraado? Wuxuu og yahay xaaraan oo la cuno inay naar lagu mutaysanayo, walow haddaad doonay wejiga madoobaa saad u tukanayso. Ribaad cuntay, khiyaanaad gashay, muslimaad dhacday, xumaanta aad cunayso waan soo marray xadiidkii. Waxaa weeye rajulun aqbara ashcatha yamuddu yadayhi ila asamaa'i yaquulu: yaa rab, yaa rab, famadcamuhu xaaraam wamashrabuhu xaaraam waqudiya bilxaaraam. Wuxuu xiran yahay xaaraan yahay, wuxuu cunay xaaraan, see looga ajiibi? Marka waxaa laga fahmaya meeshaan inay culus tahay oo qofka mu'minka in badan uu daneeyo xalaasha uu quuto, uu ku dadaalo. Alxadiid thalith walcishruun, xadiidka 23aad. Can Abi Malik waxaa laga wariyey Alxaarith ibni Caasim Alashcari ninka loo yaqaano, qaala wuxuu yidhi: qaala rasul lah sal slam: aduhuuru, weyse qaadashada ama daahir qaadashada, shadru liimaani, iimaanka nuskiisa wey, qofkoo daahir ahaa. Walxamdu lilaahi oo tiraahdo, tamla'u, waxay buuxisaa, almiisaana, miisaankay kuu buuxin. Alxamdu lilah haddaad tiraahdo, maalinta qiyaamo miisaankaaday kuu buuxin wey, kafadaaday kuu buuxinaysaa. Wa subxaana allaahi, Ilaahay baa nasahan oo tiraahdo, walxamdu lilaahi, Ilahay baa mahad iskaloo tiraahdo, tamla'aani, waxay buuxiyaan labadaa kelimo, subxaana allahi walxamdu lilah waxay buuxiyaan, aw tamla'u, midood waxay buuxisaa, hal mid oo ayaga ka mid ah, maa bayna asamaa'i waalardi, arladii samada inta udhexayso. Arladii samada inta udhexaysa. Marka halkaan samee noo soo dhow aan haddan u jeedno oo aan cirkana arkayno, raakibka waxaa leeyahay hadduu fuul lahaa 500 oo sano socon lahaa. Yani wax saa u kala fog, cid gaari kartana ma laha, cid intay baxda gaari karto oo samadaasaan tagnay dhihi kara ma laha. Macnaha xoolaan ay sheeganayaan iyo adduunka maanta waan gaaran leeyihiin waa akaadibaan hala ka jirin. Maa bayna asamaa'i walard, samada iyo arlada inta udhexaysay halkaa kelima buuxinaysa ama labadooda la isku daray. Wa salaatu, salaada oo la tukadana, nuurun, waa nuur, iftiin wey. Salaada oo la tukado waa nuur oo la oogo. Wasadaqatu, sadaqadoo la bixiyana, burhaanun, waa gaashaan oo dhibaatada iyo wixii kugu dhici lahaa bay gaashaan kaaga tahay oy marka waxay kaa hor istaagaysaa. Wasabru, sabarkana inaad sabartana, diyaaun, waa iftiin, maalinta qiyaamuu iftiin kuu noqon haya. Waalqur'aanu, qur'aanka, xujatun laka, xujo ayuu kuu noqon hayaa, laka adiga uu kuu doodi, ow calayka, ama dushaaduu ku noqon oo aduu marka waxaa ku dacweynaya. Qur'aanka ama xujuu kugu noqon ama xujuu kuu noqon, yanaa wuu kuu doodi oo jannaad ku geli sababtii, Ama wuu ku dacweyn oo sababtii dacwadiisa aad naar ku geli way. Kullu naasi dadka yaqduu, dadkoo dhan yaqduu subaxdii way kala hayaan. Fabaa'icun nafsah, fabaayicun waxaa ka mid ah mid iibinhaya nafsahu naftiisa iibinhaya. Oo muxuu u iibinhayaa? Naftiisuu iibinhayaa, wuu shaqo tegi way. Famuctiquhaa naftiisuu xorayni, muxuu ka xorayn? Min cadaabi illaahi wa ciqaabihi, ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa. Aw muubiquhaa ama wuu halaagi naftiisa oo muxuu ku halaagi? Macaasidii iyo xumaantuu samayn buu ku halaagi. Kadibna maxaa ka dambeeya? Ciqaab iyo naar baa ka dambaysa. Rawahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Wacan Abi Maalik waxaa laga wariyey Alxaarith bn Caasim ninka loo yaqaano Alashcari qaala wuxuu yidhi qaala rasul lah sal slam adduhuuru daahar qaashada shadru liimaani, iimaanka niskiisa way. Alxamdu lilahi ilahay ood ku mahadisana tamla'u lmiisaana, miisaankay kuu buuxinaysaa. Wa subxaana Allahi ilaahay oo aad nasahdo, ilaahay ood nasahdana, walxamdu lilaahi ilaahay oo aad mahadisana tamla'aani waxay buuxiyaan, aw tamla'u ama midood waxay buuxisaa maa bayna asamaa'i waalardi, arladii iyo samada inta udhexaysa. Waa hal jeer oo tiraado wey. Wasalaatu salaada nuurun waa nuur. Maalinta qiyaamo salaada waa nuur. Qofka aan tukanaynin maalinta qiyaamo meesha lagu reebi doono munaafiqiintan salaada ka mid ah. Salaada calaamadaha ummaddan lagu garan doono, nabiga ummaddeen ku garan doono ayay ka mid tahay. Qofkaan salaada tukanaynin ummaddan kuma jira, waa laga saari way. Waa nuur iftiinka lagu garanhayo, calaamadda kuu ah oo maalinta qiyaamo aad naar kaga soo badbaadayso oo sabab kuu noqonaysa waa salaad. Miisaankaada waxa u horeeya ee lagu miisaami waa salaad. Salaadaada hadday xumaato wixii ka dambeeya waa halaabaya. Salaadaada hadday wanaagsanaato wixii ka dambeeya waa wanaagsananayaan. Camalkaad shaqaysana wey. Marka salaadda in badan aan danayno. Wasadaqatu sadaqadana burhaanu waa gaashaan. Gaashaana wax iskaga dhigayso wey. Gaashaana wax iskaga ilaalinayso, yanaha dhibaatooyin bay kaa ilaalinaysaa wey. Wax ku qornaa oo inay kugu dhacaan ku qadarnaa ayaa sadaqa aad bixisay sababteed Ilahay kaaga badbaadini. Jirro kugu dhacday ayuu Ilaahay sadaqa aad bixisay sababteed kaaga badbaadini. Xadiid athar qolyo qaar ay taxsiiniyaan, qaarkoodna ay mursal ku sheegaan, ayaa waxaa ahaa dadkiina ku daaweeye jiran sadaqada, sadaqada ku daaweeye. Jirooyinka la kari waaya hata sadaqada lagu daaweeya. Qisa yaraan saaxiibay ahayn jaamacadda oo waddankan Jordan ah, Urdun u dhashay, ayaa qisa wuxuu iiga sheekeeyey gabar nin ay walaalo ahaayeen baa gabar baa waxaa ku dhacay kansar. Kansarkan hadda loo taago waayo ummadda baabayso oo jirro daawada loo waayo. Jiradaa kansarkaa ku dhacay. Kansarkii markuu ku dhacay meel kastuu geeyey waxba lagama qaban karo, bal way u dhiman baa la yidhi. Maalma way u qoran takhaatiirta, maalintaas waxay ka dambeeya waad geeri, way geeriyoon. Walaalkii gabar la dhashay nin waxoogaa le buu lahaa maal leh, meel dukaan yar baqaale iyagu yaqaanaan baqaale yar oo furnayd ayaa marka wuxuu sameeyey, wuxuu ku qoray masaakiintay waxay u tahay, masaakiintay waqaf u tahay, wixii miskiina meesha ha ka adeegto. Masaakiintii meesha joogto dhan muxuu yidhi subaxdii meeshay aadaan, dukaankii wixii la buuxiyey, baqaaladii la buuxiyey way aruursanayaan, casarkii haddana wuu soo buuxin. Sidaa buu ku waday. Bil markii la marhayo oo masaakiintii dukaankii uu ninka uu meesha dhigayo masaakiintan ay qaadanayaan oo waqaf ooga dhigay, ayaa gabadhii way caafimaaday, way iska caafimaaday iyadoo waxba istaali waxba u geynin. Gabadhii oo hadli oo iska sheekeyn oo cuntadii cabi caanihii cabi buu arkay. Wuu qaaday istaalkii buu ku celiyey, uu qoray taariikhdaas haddii la gaarin ay geeriyoonayso. Baaritaan bay ku celiyeen, negative, waxba laguma laha. Nimanka takhaatiirta waa yaabeen, waxay dhaheen seed maxaad gabadhaan soo tii waraaqda maba ay dhaheen, gabadhan tukalan keen dhiiggeeda dib isku baaro waa iyadii. Hadday dib u raadiyaan waxay dhaheen niyow waan la yaabnay, meeshuu u gaaray kansarkan, meeshuu gaaray meel adag bay ahayd, meel laga bogsado hataa ma ahayn, maxaad ku samaysay? Qisadii baa uga warran marka inuu sadaqa masaakiinta gabadhan uu u niyooday Ilahay inuu ku caafiyo oo sadaqa u bixiyey, Ilaahayna sabab ooga dhigay ay ku caafimaadeen. Marka waxaa weeye sadaqada waa burhaan, maradka daway u tahay. Jirro haddaad jirro qofka bixiya ayaad maaragtay uu ka waxaysan yahay, u sadaqee, masaakiinta quudi. Sadaqada ma aha inaad wadaaddo usoo yardo qur'aan loo akhriyay ma aha. Sadaqada waxaa weeye masaakiin dadka u baahan in la siiyo. Wadaad isagoo waxaa weeye khamiis uu feeraysan yahay ama cimaamadiisiba kala gediyo oo marka waxaa weeye feeraysan oo ladan inaad wax siisiiso oo tiraa waxaa weeye qofkaas iga jiran ma aha.
Ee qofka u baahan inaad siiso wey, qof gaajaysan oo miskiina oo dab shidan la inaad ka farxiso wey. Annaga markii sadaqa la dhaho waxaa weye baab kalaan la aadaynaa ma aha. Sadaqada baabkeeda waxaa weeye dadka u baahan oo dhibka u haysto oo waxaa weeye Ilaahay hadday kuu tugaan isla markaa ka ajiibahaya ee mu'miniinta ah. Ma aha inaan tuhmayno dadka wadaadada iyo ahlu khayrka ah ee laakiin waxaa weye hadduuba ladan yahay sadaqa muxuu uga baahan yahay? Uma baahno. Masaakiinta u baahan quudi wa kuwaasa u baahan oo sadaqada uu bixi. Wasadaqa sadaqada burhaanu waa gaashaan, wasabru sabarkana diyaaun waa iftiin. Maalinta qiyaama haddaad sabarto iftiin iyo jannaad ku mutaysan. Waan soo marnay xalay xadiidka in qofka qof kale uu dhib u geystay u sabro, Ilaahay dartii iskaga daaya, asagoo awoodo inuu ka aargoosto, faraha ka qaado oo Ilaahay dartii iskaga cafiyey, maalinta qiyaama makhluuqaadka dhan in looga dhex yeerahayo abaalmarin sababteed oo jannada ku mutaysanayo. Marka wasabru in la sabrana oo cibaadada Alla lagu sabro, dhibaatii wixii kaa soo gaara diintan lagu sabro, diyaaun waa iftiin. Waalqur'aanu qur'aankana xujatun laka, xujo ayuu kuu noqon hayaa, ow calayka ama dushaaduu ku noqon. Qur-aanka ama wuu ku dacweyn oo wuxuu le Ilaah uguma camalfali jirin, Ilaah ima akhrin jirin, ama wuu kuu doodi oo Ilaahay ugu camalfali jiru leh. Kullu naasi dadka yaqduu way kala hayaan. Fabaa'icu nafsah waxaa ka mid eh, fabaa'icu mid iibinhaya nafsahu naftiisa. Baa'icu nafsahu waxaa waaye Ilaahay daacadiisu u iibsanhayaa waye, naftiisu ku iibin, ow wuxuu ku iibinhayaa lishaydaanihi wa macsiyatihi, shaydaan inuu raaco oo macsiyo galo. Labadaa mid wuu is iibinaya naftiisa subaxdii baad naftaada subaxdii baad beec geyn, ama Ilaahay baad ka iibinaysaa daacaad ku iibinaysaa, ama shaydaan baad ka iibinaysaa macsiyaad ku iibsanaysaa. Fa muctiquhaa mid xoraynhaya, muxuu ka xorayn? Khizyigii iyo cadaab buu ka xorayn oo Ilaahay buu u dhowaan way. Iyo wa muubiquhaa mid halaagahayo oo muxuu ku halaagaya? Biirtikaabi almacaasi, macsi uu korhayo ayuu ku halaagay. Xadiidka marka waa xadiid aad u qiimo badan. Wuxuu kulansaday tasbiixda iyo taxmiidka oo subxaan Allah walxamdulilah aad tirahdo fadligay leeyihiin. Waxaa kaloo uu noo sheegay qofka camalka uu shaqaysanaya maalinta qiyaama in la miisaami, waxaana ku dhawaaqay in la miisaami la saari doono. Waxaa kaloo waarta uu sheegahayaa weysada faa'iidaday leedahay iyo faa'iidada iyo danta baashay ku jirto, ahmiyada ku jirto. Marka waa xadiid aad u guda weyn oo min jawaamic alkalim ku jiro. Salaada nuurka ay leedahay, sadaqada calaamaadka iyo faa'iidada ay leedahay, sabarka maalinta qiyaama faa'iidaduu leh, in laisku booriyo qur-aanka in lagu camal falo oo qur-aanka maalinta qiyaama uu ku dacweynin, in dadka la baro qur-aanka oo xujo inuu ku noqon hayo ama xujo uu ku noqon hayo loo sheego. Xadiidka marka waxaa weeye macnaha faraha badan buu kulansaday. Alxadiid araabic walcishruun, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.